الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأما العدل فهو خروج الاسم عن صيغته الأصلية إما تحقيقا كأحاد وموحد وثراء ومثنى وثلاث ومثلث ورباع ومربع وهكذا إلى العشرة، فإنها معدولة عن ألفاظ العدد الأصول. Waxaan ku soo jirnay alcilalu lmaanicatu lisarfi, cilooyinkii sarfiga mancinayay, ismiga cilooyinkii maalayansarifka ka dhigaya ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo sheegnay cilooyinkaasi tira ahaan 9 inay ahaayeen. Sagaalkaa laba qeyb ayay u qeybsamayeen. Qeyb mid mid ayay ugu filnaayeen sarfiga mancintii, laba cilo weeyaan. Mid waa soo qaadanay siiqatu muntahaljumuuc, midna way noo dhiman tahay alifu taaniith wey. Qeybta labaadna mid mid uguma fille, cilo kasta cilo kale inay kaashato ayay sarfiga ku mancini, oo cilada keligeed sarfiga mancintii kuma filla. Cilooyinka iskaashanayo sarfiga mancintiisa labalaba isu kaashanayo, waxaan nidhi labada cilee sarfiga wada mancinayaa mid waa inay calamnimo tahay ama sifa. Calamnimo iyo cilo kale ama sifa iyo cilo kale waa inay tahay. Waayahay, calamnimada 6 cilaa sarfiga la mancisaa, sifadana 3 cilaa sarfiga la manciyaa. 6 cilo ayaa calamka sarfiga la manciyaa, sifadana 3 cilaa la mancisaa. Cilooyinkii iskaashanaya ayaan ku soo jirnay. Xalay hal cilaan ka soo qaadanay cilooyinkii iskaashanaya, wasnulficli buu ahaa. Wasni waa annagii soo sheegnaye, lafdiga macnihiisa waa miisaan ama waa wixii wax lagu beego ama lagu wasno. Waayahay, waxayse u jeedaan kelimada qaabka xuruufteeda inta ay la eg tahay oo xuruuftaasi qaabka ay u xarakaysan tahay ayay wasni u yaqaanaan. Awsaantana 3 qeyb ayay u qaybiyaan: wasnul ismi, wasnulficli iyo wasan mushtaraga. Wasan ismiga gooni uu leeyahay iyo wasan ismi iyo ficli ay wada leeyihiin. Malayansarifnimada waxaa ka qayb qaataa wasanka ficliga uu gooni u leeyahay iyo wasniga mushtaraga oo ismiga iyo ficliga ay wada leeyihiin. Wasanka ismiga gooni uu u leeyahay wasnulficli shaqa kuma leh. Waxaan u jeedaa malayansarifnimo shaqa kuma leh. Wasanka ismiga uu gooni u leeyahay malayansarifnimada ma keeno, asagu shaqana kuma leh. Malayansarifnimada waxaa keenaa wasanka ficliga uu gooni u leeyahay iyo wasanka ismiga ficli ay wada leeyihiin. Wasan ficliga uu gooni u leeyahay ismi wuxuu ugu imaani karaa oo keli ah in magac laga dhigto musamaa bihi uu noqdo. Wasan ficliga uu gooni u leeyahay ismi wuxuu ugu imaan karaa oo keli ah inuu musamaa bihi noqdo, magac laga dhigto. Markaa musamaa bihi uu noqdee magac laga dhigto shardi ma leh. Calamnimo iyo wasanka ficliga uu gooni u leeyahay mar haddii ay isu yimaadaan malayansarif buu ismigii noqonayaa, shardina ma leh. Cilada labaad waxaan u jeedaa wasanulficliga qaybtiisa labaad ee sarfiga mancinaya waxa weeye wasan ismiga iyo ficliga ay wada leeyihiin. Wasankana ismina waa leeyahay, ficlina waa leeyahay. Sarfiga mancintiisuu ka qayb qaadanaya, laakiin bishardi, shardi buu leeyahay. Shardigaasina waa xuruuftii mudaarica lagu yaqaan si uu ficliga si fiican ugu sii shabaho. Xuruuftii ficliga lagu yaqaane waa inuu wataa. Waa yahay, xuruuftaana waa xuruufu anaytu waa lagu mudaaricayn jiray ficliga. Halkaasuu noo joogay. Ciladii saddexaad ayaan qaadanaynaa. Sagaalkii cilo laba cilaan soo qaadanay, siiqatu muntahaljumuuc iyo wasnulficli. Ciladii saddexaad aan caawa qaadanay. Ciladaas saddexaad waxa weeyaan cadli. Cadlun lafdigaa macnihiisa waa leexin.
Garsoor waa la yidhaahdaa oo lafdiga cadlin garsoorna wuu ku yimaadaa, leexinna wuu ku yimaadaa, labada macnoba waa ku yimaadaa. Wax la leexiyo waddadii uu ku toosnaa laga leexiye cadli waa la yidhaahdaa. In la garsooroo si xaqe wax loo xukumana cadli waa la yidhaahdaa. Labadaba Qur-aanka waa ku yimid oo waa isticmaalay. Haddeer cadligan uu ka hadlayo waa leexintii. Waxaana loo jeedaa sida musanifkaba uu noo fasirayo, ismiga ayaa siiqadii caadiga ahayd ee lagu yaqaanay laga bedelaya. Ismiga ayaa waxaa laga leexinayaa oo laga bedelayaa siiqadii asalka ahayd ee lagu yaqaanay. Xagee loo bedelayaa? Siiqo kalea loo bedeli. Siiqadaa kale marka loo bedelo macnaha isma bedelaya, waa macnaha sidiisii, macnaha waa sidiisii, isma uusan bedelin, laakiin siiqadii asalka ahayd ee la yaqaanay ayaa laga bedelay, siiqo kaleana loo bedelay. Kaasaa cadli la yidhaahdaa. Ismiga siiqadii asalka ahayd ee lagu yaqaanay ayaa laga bedelay, siiqo kale ayaa lagu bedelay, macnihiina isma bedelin. Waayahay, siiqada asalka ah markii inta laga bedelo siiqo kale lagu bedelo, siiqada asalka ah marka siiqadii asalka ahayd inta laga bedelo siiqo kale lagu bedelo, bisharti waa inuusan macnaha isbedelin. Ama hadduu macnaha isbedelo, cadli lama yidhaahda, sarfiyaa la yidhaahdaa. Sarfi markiisaan baran doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, cadliga oo siiqadii kelimada lagu yaqaanay inta laga bedelay siiqo kale loo bedelay macnihiina uusan isbedelin, cadligaasi laba u qaybsamaa. Cadligaa laba u qaybsamaya, musanifkaaba noo soo wadaa. Labadaasi waxaa weeye cadli xaqiiqi ah iyo cadli taqdiiri ah. Labadaas u qaybsamaa, cadlun xaqiiqiyun iyo cadlun taqdiiriyun, labadaa ayuu u qaybsamaya. Oo maxaa loo jeedaa xaqiiqi iyo taqdiiri? Taxqiiqi iyo taqdiiri, cadlun taxqiiqiyun iyo cadlun taqdiiriyun. Maxaa ku kala wadaa? Waxaa lagu kala wadaa cadlun taxqiiqiyun, taxqiiq waxaa la yidhahdaa wax la hubo, wixii yaqiin loo hubo yaa taxqiiq la yidhaahdaa. Taqdiirna wuxuu u jeedaa maanta waxaa loo jeedaa taqdiir wax un lagu xukumay, waa la isaga xukumay, laakiin wax la hubo ma aha. Taqdiir iyo taxqiiq horta macnahaasay kala leeyihiin. Taxqiiq waa wax la hubo, shaki uusan ku jirin. Taqdiirna waa waxaan la hubin laakiin lagu xukumay, sidan ayaa la isaga xukumay. Waayahay, cadliga taxqiiqa ah, cadliga taxqiiqiga ah waxaa loo jeedaa kelimada lafdigeedii siiqadeedii asalka ahayd in laga bedelay, siiqadanna lagu bedelay, waa la hubaa, shaki kama joogo. Waayo waxaan aragnaaba labadii kelimo hadba mar la isticmaalayo, tanna waa la isticmaalaa, tanna waa la isticmaalaa, waana isku macno, waaba arki haynaaba. Cadli taxqiiqiyaa la yidhaahdaa kaasi. Waa kelimada bedelid lagu sameeyey siiqadeedii si dhab oo la hubana loogu sameeyey. Miithaal aan ku siiyo, tiradii caadiga ahayd ee la yaqaanay oo waaxidun, ithnaani, halaaatun, arbacatun, khamsatun, sittatun, sabcatun, thamaaniyatun, tiscatun, casharatun, tiradii sidaa ahayd, tiradaa alfaadeeda waa la yaqaana, waa alfaaddii caadiga ahayd ee la isticmaalayay. Alfaaddii sidan ahayd ayaa mar la bedelayaayo, waxaa loo bedeli calaa wasni mawxad, calaa wasni mafcal ama calaa wasni fucaala. Calaa wasni mafcal ayaa loo bedeli ama calaa wasni fucaala ayaa loo bedeli. Mithaal, waaxid soo ma ahayn, waaxid meesheediya waxaad u bedeli uxaada ama mawxad. Ithnaani soo maaha, ithnaani waxaad u bedeli mathnaa ama hunaa'a. Halaaatun soo ma ahayn, halaathadii waxaad u bedeli mathlath ama thulaatha. Arbacatun soo ma ahayn, rubaaca ama marbac. Ilaa casharaad wadi karta sida musanifka uu sheegayo. Alfaadan cadadka Lafdigeedii caadiga ahayd oo waaxidun, ithnaani, halaaatun in laga bedelay, loona bedelay wasankan fucaalo ah sida hunaa'a iyo hulaatha iyo rubaaca, ama wasankan mafcal ah in loo bedelay sida mawxad iyo mathnaa iyo mathlath iyo marbac, in sidaa loo bedelay waa la hubaa. Macnihiina ismuusan bedelin, oo weliba markii la bedelayey waxaa laga soo bedelay lafdigii cadadka ahaayoo mukarar ah, lafdigii cadadka ahaayoo laba jeer saddex jeer la soo celiyey, oo jaaa alqawmu ithnaani ithnayni ithnayni meeshii aad dhihi lahayd jaaa alqawmu qoladii waa yimaadeen, ithnayni xaal ay laba yihiin, ithnayni xaal ay laba yihiin, ithnayni ithnayni, yaa waxaad ku bedeli jaaa alqawmu mathnaa mathnaa iyo ithnayni oo laba jeer aad sheegtaa isku macno ah, oo ithnayni ithnayni baad bedeshay, mathnaa baad u bedeshay. Ama waxaad dhihi karta jaaa alqawmu ithnayni ithnayni meeshii aad dhihi lahayd jaaa alqawmu hunaa'a, jaaa alqawmu qoladii waa yimaadeen, hunaa'a xaal ay laba laba yihiin. Jaaa alqawmu waaxidan waaxidan, jaaa alqawmu qoladii waa yimaadeen, waaxidan waaxidan xaal ay mid mid yihiin meeshii aad dhihi lahayd ayaa waxaad dhihi karta intaad waaxidan waaxidan iska dayso jaaa alqawmu uxaada, macnihiina wuxuu noqonay uxaada xaal ay mid mid yihiin, ama jaaa alqawmu mawxadan, mawxada xaal ay mid mid yihiin. Waa yahay cadadkan alfaadiisii in la bedelay oo calaa wasni fucaalo ama calaa wasni mafcal loo bedelay waa la hubaa, waa cadli taxqiiqi ah. Waxaa jira cadli taqdiiri la yidhaahdo, musanifkaa keeni doona marka kan aan ka baxno. Wa ama alcadlu cadliga, cadliga maa laa yansanifnimada keeno, fa huwa cadliga khuruuju lismi ismiga bixidii weeye, can siiqatihi siiqadiisii uu ka baxo, siiqadiisii alasliyati asalkahayd ayuu ka baxay, imaa taxqiiqan xaqiiqanimo inuu uga baxay, ka uxaada waaye, sida uxaada waaxid ayaad bedeli haysta, markaas waxaad u bedeli uxaada ama mawxad, uxaada oo calaa wasni fucaalo ah ama mawxad oo calaa wasni mafcal ah. Uxaada xaal ay xaal uu mid mid yahay, wa mawxad xaal uu mid mid yahay, waa isku macno. Hunaa'a xaal ay laba laba yihiin, wa mathnaa xaal ay laba laba yihiin, wa thulaatha xaal ay saddex saddex yihiin, wa mathlath xaal ay saddex saddex yihiin, wa rubaaca xaal ay afar afar yihiin, wa marbac xaal ay afar afar yihiin. Wahaakadaa sida ayaad u wadi oo fucaalo iyo mafcalkaas ayaad ku wadi ila alcasharati 10 inta laga gaaro. Fa inahaa asmaadani macduulatun waxaa laga soo leexiyey asmaada haddeer uu ku sheegay uxaada, mawxad, hunaa'a, mathnaa, thulaatha, mathlath, rubaaca, marbac uu ku yiri, macduulatun waxaa laga soo leexiyey can alfaadi alcadadi, cadadka alfaadiisi ayaa laga soo bedelo laga soo leexiyey, alfaadii alusuuli asalka ahayd, cadadka alfaadiisii asalka ahayd ee la yaqaanay oo waaxidun ithnaani halaaatun ahayd ayaa laga soo leexiyey. Sida looga soo leexiyuu rabaa inuu ku baro. Fa aslu jaaa alqawmu uxaada, asalkeedii wuxuu ahaa jaaa alqawmu qoladii waa yimaadeen, uxaada xaal ay mid mid yihiin, asalkeeda wuxuu ahaa jaa-uu qoladii waa yimaadeen, waaxidan waaxidan xaal ay mid mid yihiin, waaxidan waaxidanaad bedeshayoo uxaadaad u bedeshay ama mawxadaad u bedeshay. Wakadaa kaa ayuu la mid yahay aslu mawxad, mawxad asalkii. Wa aslu jaaa alqawmu, jaaa alqawmu qoladii waa yimaadeen, mathnaa xaal ay laba laba yihiin, asalkeedii wuxuu ahaa jaa-uu waa yimaadeen qoladii, ithnayni ithnayni xaal ay laba laba yihiin. Wahaakada albaaqi, inta kalena sidaa ayay la mid tahay. Taa waad fahantaan u malaynaya. Yacni cadliga waa kelimada siiqadeedii asalka ahayd in laga bixiyo, siiqo kale loo bedelo, macnahana uusan isbedelin. Cadligaasi laba u qaybsamayaa, taxqiiqi iyo taqdiiri. Taxqiiqi waxaa loo wadaa kelimadan in siiqadeedii asalka ahayd laga bedelay ee sidan loo bedelay waa la hubaa, shaki kama joogo. Waana cadadka cadliga galo, cadliga cadadka galo wey.
Oo cadadka waaxid laga bilaabo ilaa 10 ayaa la bedelayaa. Alfaadii la yaqaanay ee cadadka lagu yaqaanay ayaa laga bedeli oo laga leexini, waxaana loo leexini fucaala ama mafcal, sida uxaada, mawxa, hunaa'a, mathnaa, thulaatha, mathlath, rubaaca, marbac, sudaasa, masla, subaaca, masbac, weligaaba wad ilaa 10 inta aad ka gaari. Kaa waa cadligii taxqiiqiga ahaa. Waimaa taqdiiran, cadadka inuu yahay taqdiiri, kal aclaami alatii calaa wasni fucal. Cadliga qeybtiisa labaad waa taqdiirigi. Taqdiiri waxaa niray waa waxaan la hubin ee sidaa un lagu xukumay. Taqdiiri macnihiisu waa sidaa. Cadligani wax la hubo maaha, waa lagu qadaray. In lagu qadara waxaa keenay horta cadliga taqdiiriga ah wuxuu galaa oo uu la manciyaa sarfiga calamka oo keliya. Ilaa cadliga wuxuu ka mid ahaa cilooyinkii marna calamka la mancinaye, marna sifada la mancinayey. Cadligaa ka mid ahaa, wasnu ficligana ka mid waaye. Waayahay, haddaba cadliga maadaama sifadana uu la manciyo, calamkana uu la manciyo, cadligan taxqiiqiga ahee cadadka galay haddeer aan soo sheegnay sifaduu la manciyaa. Oo cadligan taxqiiqiga ah ee cadadka iyo tirada galo oo hunaa'a, mathnaa, thulaatha, mathna aan nire, sifaduu la mancinhaya, calamnimo lama mancinhayo. Cadliga calamnimada la mancinayo waa ismigii calamka ahaa inuu ku yimaado calaa wasni fucalu. Fucal, fa'da ay godan tahay, caynta kor dhigan tahay, laamta xarfulciraabki. Yacni saddex xaraf oo xarafka hore godan yahay, xarafka dhexda ku jiraana kor dhigan yahay wey. Waa saddex xaraf oo xarafka hore godan yahay, xarafka dhexda ku jiraana uu kor dhigan yahay, sida cumaru, zufaru, zuxalu, jushamu. Magacyada calamka oo dhan waa can cumara ayaad leedahay. Cumar maa laa yansarif weeye. Sarfiga maxaa ka manciyey? Calamnimo iyo cadli. Oo Cumar xaggee laga soo cadliye? Taasaa isweydiina. Cumar xaggee laga soo cadliyey? Xaggee laga keenay markii hore? Muxuu ahaan jiray? Taasaa fahan u baahan. Horta awalan Cumar in meel laga soo cadliyo oo meel laga keenay cadli uu ku sugan yahay wax la hubo ma aha. Cadligiisa waa taqdiiri, waa la isaga xukumay, wax la hubana ma aha. In lagu xukumana waxaa keenay dantaa ku khasabtay naxwiyiintu inay yidhaahdaan Cumar waa cadliga ku sugan. Dantaa ku khasabtay. Maxaa dhacay? Waxay arkeen Cumar oo maa laa yansarif ah, oo can cumara la leeyahay waa maa laa yansarif. Cilooyinkii sarfiga mancinayay marka ay fiiriyeenna, labadii cilee mid walba goonidee sarfiga mancintiisa ugu filleed kuma jirto. Oo Cumar siiqatu muntahaljumuucna ma aha, alifu ta'niisna kuma jirto. Marka waa in laga helaa laba cilo oo sarfiga wada mancinayo. Labadii cilo mid waa la hayaayo, waa calam, oo Cumar nin magicii weeyaano waa calam, taa waa la hayaa. Haye, cilo kale u raadihe, cilo kale lama hayo, calamnimo keliya la haya. Cumar tarkiib masji e ma aha, wasnulficli ma aha, ziyaadatu alif wa nuun uma dambayso, cajami ma aha, ta'niithun bitaa'i ma aha. Wax cilooyinkii sarfiga mancinaya calamnimo keliya ku sugan. Calamnimo keligeedna sarfiga ma manciso, calamnimo keligeedana sarfiga ma manciso. Oo calamnimo laazim cillo kaloo sarfiga la mancisaa waa in la helaa. Markaasa waxay yidhaahdeen cillo kale u raadinayn, maxay tahay? Cumar waxaan ku xukumaynaa cadli inuu ku sugan yahay. Meel baa laga keenay Cumar, oo intee laga keenaa la yidhi? Caamiraa laga keenay. Oo Cumar waagii hore caamiruu ahaan jiray aan idhaahno. Haddaba Cumar cadli baa ku sugan oo caamiraa laga keeno, laga soo cadliyey. Waxa loo huba ma ahe, waa taqdiiri, naxwiyiintaa iska xukumay oo arrinkaa inay xukumaanna waxaa keenay hee ismigan baa laa yansarifka, labadii cilo sarfiga mancinayaa la rabaa in la helo, labadiina ma haya, hal cilo keliya ay hayaan. Hashaa cilo waa calamnimo, calamnimona keligeed sarfiga mancintii kuma filla. Marka cilo kale inay u helaan ayay dooneen. Ciladii kale waxay ka dhigeen cadli oo Cumar caamira laga keenay yidhaahdeen. Cumar kelina ma ahee, waa calam kastoo calaa wasni fucal ku yimaado Waxay ka keenaan faacil, saasay ku wadaan. Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Waayahay, waimaa taqdiiran, cadliga taqdiiri inuu yahay mid la isaga xukumay, kal aclaami, sida calamyada weeye, ismiga calamka ah, allatii calamkii calaa wasni fucal, fucal wasankeeda ku yimid, ka Cumar wa Zufar wa Zuxal, magacyo waaye. Fa inahaa calamkani oo Cumar iyo waxa lamidka ah, lamaa sumicat markii la maqlay, mamnuucatan iyadoo laga reebayo min asarfi, sarfiga laga reebayo, calamkan oo sarfiga laga reebaya yaa la maqlay. Walaysa mana aha fiiha calamkaa dhexdii mid uu ku sugan yahay cilatun, cillo kuma sugna, wax cillo ku sugan ma leh, cilada oo daahiratun muuqata, wax cillo daahira ku sugan ma leh oo gayr alcalamiyati, calamnimo aan ahayn. Walaysa ma aha fiiha Cumar iyo calamkan mid uu ku sugan yahay cilatun cilla, cilada oo daahiratun muuqata, cilada oo hayrulcalamiyati, calamnimo aan ahayn kuma sugna. Markay sidaa arkeen, qadaruu waxay qadareen fiihaa calamkan, waxay ku qadareen Cumar iyo calamyadan, waxay ku qadareen alcadla, cadli inuu ku sugan yahay. Wa annahaa calamyadani waxay ku qadareen macduulatun in laga keeno, laga soo cadliyey can Caamirin wa can Zaafirin wa can Zaaxilin ayaa laga soo cadliyey ay dheheen, oo faacilkaasaa laga soo cadliyey, Caamir iyo Zaafir iyo Zaaxila la cadliyey oo Cumaru iyo Zufaru iyo Zuxalu ayaa loo cadliyey, saasay yidhaahdeen. Wa ama ta'niisu fa huwa calaa halaathati aqsaamin: ta'niisun bitan, ta'niisun bilfi. Ha joogo halkaasi caawa habeenkii su'aalaha. Wallahu aclamu, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.